Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. May maqlasaan? Haddaad imaqlasaan, haa soo qora. Asxaabta qaaliga ah, haa soo qora haddaad imaqlasaan. Meel kastood joogtaan, haa soo qora. Aad baan idiin salaamayaa. Haa soo qora haddaad imaqashaan. May maqashaan? Haa soo qora. Okay, qofka la yidhaahdo may, qofka soo qoray Mikail Jibriil, waan ku tuurayaa because kadaab baa tahay, waan ku balogaraynayaa. Haa soo qora haddaad i maqashaan. Okay, haa baa la dhahay. Mikail, waxaad mutaysatay ganaaxa ah in lagaa tuuro Facebooka shiikha oo mid kale aad soo samaysatid. Naclatallah cala alkadaabiin. Ka bax Mikail, waa lagu tuuro. Aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xerta shiikha in the house, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Xerta shiikhu runta kama xishooto. Soo dhawaada. Aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Farxiyo Suldaan Agabey, Agabeeye, Agabeeye Burco, inaabtiday, aad baa umahadsantahay. Soo dhawaada. Halow, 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 halow. Ismaqal ma jira. Aad baan idiin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Update ayaan idiin hayaa. Ciyaalkii ilmo Xasan Shariif ashraafta ahaa ee uu abuyuusayey Axmed Gare ee uu hooyadood qabay oo si adag ay uga hadashay wariye Amaal Kayse oo ka hadasha arrimaha qoysaska Soomaaliyeed, fadhigeeduna yahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Barnaamijka ay wariye Amaal Kayse ka diyaarisay ayaa waxa ay u bixisay magaciisa Jacayl Waalani Wareer Badana. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warka waa idiin soo daynayaa, ha sugina. Bezaad Maxamed, maalin baad aniga waxba kuguma samayn. Weligii qof reer Sheekh Isxaaqa wax ma odhanin, asloon aanu qof edab daran ahayn ama gaaska diyaaradaha soo cabay. Never ever. Weligii qof Isaaqa wax kama sheegin. Reer abtiga waa jecla, asloon aanu ahayn qof af dheer ama gaaska diyaaradaha soo cabay, hal dhir baa xasaa ku idhaahdo. Laakiin qof Isaaqa afkaygu ma qabto iyo gacantaydu midna, xaaraam caley. Hooyadayn jeclaan guri dambayskeeda ahaa, Caashe Ibraahim Cali Xuseen Suldaan Sugulla Caynaashe Diiriye Xirsi Cusmaan Xildeyd ayaa ka dhalatay. Magaca miskiin lagama aha. Deegaanada abtiyada Gaashaamo, Boholli, Duruqsi, meel walba waa laygeeya. Xarshin abtiyaasha baa dhabarka igu qaadi jira, Muuse Kaysi, Cumar, kulli Allah u naxariisto. Abtiga aada Ilaahay kulligood jannada ka wada waraabi. Marka hooyaday waa isugu la caynaashay. Iyaydii hooyada dhashay waa Ciidagala Guuyoobe. Iyaydii aabahay dhashay waa Habar Jecla Aadan Madoobe, reer Ismaaciil Aadan. Walaaladay waa Habar Yunis, ilma abtiyaday waa Habar Yunis, Muuse Abakor, kol ciyaalkan abtigoo ah Habar Jeclo, reer Daah, reer Caynaashe. See weye. Marka waxa weeyaan weligay Allahay anigoo dhan ba usoo wada iskugu soo wada laablaamayba ah reer Baytal Sheekh Isxaaq. Marka qof reer Sheekh Isxaaqa afkaygu ma qabto, asloon aadan ahayn qof edab daran oo anshax aan lahayn. Qofkaasna hal dhir baaxaan ku dhuftaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku sahlaa 20 reer Sheekh Isxaaqa oo karaamaysan oo barakaysan ayaa dhinacyada kaga soo booda. Marka maba isoo gaadha. Marka habare bahdaas, haddii arrintaas ay dhacday, gabdhaha kale waxaa kula hadlaya ilmaabtiyada meesha ku jira, marka iyagaad la xaajoonaysaa insha Allah. Haldhaa quma waxay tiri: "Hooyama Habar Jeclaa?" Maya, Habar Jeclo waa bahayeeyaday, waa bahayeeyaday. Aadan Madoobe aabbahay bay dhaleen, reer Ismaaciil Aadan ina Cabdixaangaa dhashay. Almacruuf, kulle macruuf, kulle macruuf. Marka Awal iyo Garxajis, magaalo iyo Xabuusho, Reer Sheekh Isxaaq kulli madaxay ii saaran yihiin, asloon aadan ahayn qof edab daran. Marka aad baan kuu salaamaya dhammaantiin. Weli barnaamijka ma aan bilaabin, ila soco. Okay, markaa saasaan idiin sheegayaa, qofka reer Sheekh Isxaaq ay yidhahda Cabdixakiim baa wax yidhi waa qof isagu xadka soo tallaabay. Marka aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Reer abtigay, ilmaabtiyada, wax meesha ku jira, gabadha hadlase jawaab siiya. Aw reer Sheekh Isxaaq? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Barnaamijka weli ma bilaabin de, waa kuse. Okay. FIFA Sacad Muuse, FIFA Isaaq oo dhan, adeer gacali, hawshaa socoto weye. Okay, waa lagu helay. Maya, sug sug, aaway, waa loo dhacay. Kaltuun Warsame, taanki sabare, Ilaahay idin karaamaya dhammaantiin. Cid kaleba waa karbaashaya, laakiin reer abtigay weligay gacantayda ma qabanayso iyo afkayga. Xaraam caleyk. Anaa ibn alxalaal wal ibn alxalaal, ibn alsuldaan, ibn algaraad weeyaan. Ya aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka waa bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, intay necab, intay jecel, intay taageersan, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Anfac Daahir waan aad u jeclahay baa meesha ku jirta, kaliya laab. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur inaa Xasan Bayr Olke weeye, oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota, waddanka Maraykanka. Dhammaantiin Allah idin xafido meel kastoo joogtaan. Xerta Sheekhu mar walba waxa ay soo gudbiyaan oo Farxiya Suldaan habrodaagti, mar walba waxa ay soo gudbiyaan xaqiiqada dhabta ah ee markaa ka jirta deegaanada Soomaaliya ama magaalada aan joogay, gobolka Minnesota. Ma jiro wax qabiil lagu daafacayo, ma jirto wax laaluush laga qaadanayo, dhabta ayaa laga hadlaya. Waxaan daraad idiin soo bandhigay arrin aanu ku kala dhimanay tolkay Dhulbahante, weliba khaasatan Maxamuud Garaad, oo ah in caruur masaakiina oo uu dhalay Xasan Shariif, oo ah nin ashraafa, ganacsado ahaa, laga yaqaano gobolka Minnesota, uu abuse gareeyey loser ciyaalkiisii kasoo dhaqaaqay dib jira oo la yidhaahdo Axmed Gare, ahna fanaaniinta ka heeseesa, ka qaylqayliya meelaha, laakiin fankiisu aanu meel fog gaarsiisnay. Caruurtu waa toddoba. Dhibaatada uu ku hayo darisko dhan waa ogyihin. Seedi abtiyaashood ayaa arrintu gaadha, xaaladdu meel xun bay gaashay. Soomaalidu gobolka degan oo dhan waa ogyihiin. Mid baan maanta idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed, never, weligiin ha aaminina Snapchatka waxa la soo geliyo. Snapchatka waxaad arkaysaa ilmo hooyadiis abuse-tay, ay u cabiidisay dibjir, aabbahoodii dhalayna ay caydhisay. Dibjirkaas markay u cabiidiso ay Snapchatka soo gelinaysa, intay qasabto ay leedahay "Kaalay, yaa laiga dareemina wax dheh." Hadda ilmihii dabbaa hoos kaga baxaya, dabkiibaa saa ugu gubanaya, ilmihii waa karaya, depression baa ku dhuftay. Snapchatkii baa laga duubayaa. 7 minute Snapchata ha rumaysanin, 70 days caruurtaas depression haya rumayso. Xaaladda dhabta Snapchatka waxa ku jira oo dhan waa been, ha aaminina. Soomaaliya maantaan idiin sheegaya, waxa Snapchat ku jira ha aaminina, 100% waa been. Waxaad arkaysaa ilmo dhibaato lagu hayo oo ninkii hooyadood qaba uu dhibaataynayo, oo aabbahood laga mamnuucay waddanka, oo la dhibaateeyey, oo haddana video yaroo beena laga duubay, oo qaar kale oo damiirkoodu dhintay ay u camirayaan oo waa 10 qof oo lala soo ballamay. Ha aaminin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo weydiiyeen su'aal ah: muxuu Xasan Shariif u imaan waayey waddanka Maraykanka oo ciyaalkiisa u kaxaysan waayey? Jawaabtii maanta ayaan idin siinayaa meel kastoo joogtaan shacabka Soomaaliyeed. Yes, Xasan Shariif wuxuu ahaa nin ganacsada, American citizen, degan wadanka gobolka Minnesota, weliba aada looga yaqaano.
Ehludiinna ahaa, masaajidadana nin ku xidhnaa oo caawin jiray ahaa. Waxaa dhacday markii arrintani ku dhacday, qabtu ay ku dhacday Xasan Shariif, isagoo qaba gabadha ay ka tagtay oo meherkiisa ku xiran yahay, loserkan oo ciyaalkiisa kasoo dhaqaaqay ee xaraystay, waxaa ku dhacay niyad jab weyn. Waxa uu iibiyey dhammaan businessadiisii, wuxuuna iskaga baxay wadanka. Waxa uu shaqo ka helay dowladda Xasan Shariif. Kabacdi waxay ka xaraysay report, weliba reportdo waalwaalan qaarkood aan halka ka sheegin karin. Maanta ma soo geli kara wadanka Maraykanka. Lawyer buu qabsaday, dacwad baa u socota. Dacwaddaas oo dhammaata maahaane suu ku soo galaa aad bay u adagtay. Markaa dadka Soomaaliyeed taasaan u sheegaya. Waxaa la yidhi aawo dadkiisi? Dadka ashraafta ahi waa dad iska masaakiina. Carruurta abti baan u nahay, hooyadood waa Dhulbahante Maxamuud Garaad Naaley Axmed, abti baan u nahay, laakiin tolkay waanu ku kala jabno, nus iyo nus baanu kala noqon. Abtiyaashood hooyadood la dhashay waa ku kala jabeen, wiilasha wadaadada waa ku kala jabeen, waana ku kala dhinteen. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan rabaa barnaamijkii ay ka diyaarisay weriye Amaalkayse ay u bixisay Jacayl Waarani Wareer Badana, aad ayuu ii soo jiitay maanta. Okay, waa la qabanayaa. Janyob iska yaacasaa saaxiib, mid kale iska soo samaysa. Aad baad u jeceshahay woolkayga. Barnaamijka ay ka diyaarisay weriye Amaalkaysa waxaa magaciisa u bixisay Jacayl Waalani Wareer Badana. Aad bayna arrinta uga hadashay. Arrintu waa mid taagan. Waxaan doonayaa inaad ila wadaagtaan maxay ka tidhi weriye Amaal Kaysi. Waxaan rabaa inaan idiin geeyo Jacayl Waalan Wareer Badana oo ay arrinta Axmed Garre iyo kaga hadashay 10 daqiiqa iyo 48. Okay.
Samatar baa qaada heestaasi. Nacam, haye.
Taas oo xanaaqo baa weerar ku haya iyada, adna adigay weerar ku qaadaysaa.
Sax.
Marka waa jacaylkiioo waalana, waa sida wiilasha haddaan ku bedelo.
Ma maqlaysaan?
Waalani weerar badana. Marka waa ka hor carar ayuu ku jiiri.
Aad iyo aad.
Sheekaanu maqalnay, sheekadan oo dhan waxaa lagu keenay gabadh baa la maqlay intay carruurteedii tubeen horena waynu ka sheekaynay, dhowr goor baynu ka sheekaynay, raalligaada inta caawa inoo
Haye, ma ismac baan ku maqlayaa amnaa.
In badan baynu ka sheekaynay oo nidhi dumar baa jira, laakiin markii la yidhi hadalkani waa been ayaa waxaan idhi oo aan Soomaalida u sheegay, sheekadani hadday been tahay maxaa dadkii hore loo qabsanayay? Gabadh baa carruurteedii u keentay nin, dadkii oo dhan way ka hadlayeen, xalada waanu daawanay, waa Soomaalida Amerika joogtaa ka hadlaysay. Gabadhii carruurtii waxaad u keentay nin, ninkii carruurtii waa toddoba nin horey u dhashay, markiiba nin kaloo cusub bay soo gashatay. Markaa carruurtii darbi bay ku jiraan, labadii carruur ahaaye waaweynaa already depression baa ku dhuftay. Ninkii markay gurigii isku qabsadeen, halka iyagoo iskuulkii dharkoodii oo kulul sitay jireen, dharka carruurta waa kuwa nafisay ee tuurtuura. Markaad shaqo ka timaado amaad iskuul ka timaado waad garanaysaa inaad gurigaa ku nafistaa baad doonaysaa. Carruurtii markay dharkii dhigeen ee markiiba TV-gii ula kala baxeen ayuu ku qabsay, yidhi ordoo qolalkiina gala oo qolalkiina taga. Marka inankii weynaa oo ilaa waxaa la yidhi ilaa 26, ilaa 16 ayaa yidhi qolalka sare ma tegayno. Ayaantii dambe intuu tashaday ilaa carruurtu kala qalbi adage, waanu daawanaynaa, waanu daawanaynaa. Markaa intay islaayeen ninkii iyo inankii uu bahalkii ka qaaday lagu bedelayay ayuu inankii dabadda loo tuuray. Inankii halkaasaa laga qaadan gaadhay, waana ilmo iskuulkiisa si wacan u dhigto oo maaha ilmo dibadda u qalma. Marka haddana sheeko kalaa inankii inantoodba u sheegto tiri waa nin uu isaataabtaa. Sheekadana Soomaalida joogto dunidoo dhan bay maqashay iyo kuwa Ameerika joogaa way doonayaan in laga hadlo, waayo sheekadani way jirtaa, waynu arki doontaa, YouTube-ka lagaga hadlayaa, meel walba waa lagaga hadlayaa. Soomaalida qaar baa aada uga xun.
Waay.
Haddaba waxay yaab noqotay gabadha reerkoodii baa yidhi yaan laga hadlin oo ninka iyo carruurta bilays loo keeni. Dadka Soomaalidana waxay dhaheen carruurta in la gumaysto ma doonayno, annagoo og waxaanu doonaynaa in carruurta gurigooda looga baxo, naagtiya meel isla tagaan hadday isjecel yihiin, waayo
Waa sidaaba, waa siday tahayba, sax.
Carruurta annagaa u hiilinayna, carruurta ma doonayna in carruurteeda la gumaysto.
Taasaana been ahayn, taasaana been ahayn, wallahi alcadiim.
Inantiina waxay depression ka qaaday baa layidhi. Caawa dadkii aan xalay dhegaystay wayna dhegaysan doonaa barnaamijkeena, iyagana waa salaamayna, kusii socda baanu leenahdo ka dagaalama. Marka inantiina waxay tiri walaalo.
Badan baan ka xishoonay. Hooyaan u sheego, waxay tidhi neefka laga qanjiye naga aamo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaa inantii markii ay wixii socdeen in badan,
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annakii baa baqnayba. Haye.
Marka inantii eedadeed baa u timi, eedadeedoo hadlaysa xalay dhagahaygaan ku maqlay oo tidhi hanala soo gaadho carruurta, hanala dhiciyo. Hadhow hayaan aniga lay odhan bilaayaad samaysado dowladdii baad ku yeedhay carruurtii. Dee Soomaaliya intaanan carruurta cid loogu yeedhin ba horta aynu inagu isu kaalin oo ninkani carruurta gurigooda ha uga baxo. Waana run, Soomaali badan baa ku raacday, laakiin carruurta abtigoo abtiyaashood runa baa yidhi carruurta waxaan u nahay ninkan waa seedigaya, maxaa uga hadlaysa? Markaa waxay carruurta miyaad abti u ahayn? Ha maqla hadduu doonaayo. Markaa waxay carruurta miyaad abti u ahayn? Dee malaa ninka lacag baa loo dirdiraa, garan mayne. Wuxuu yidhi hala daayo walaashay, annaga ninku seediguu noo yahay oo guriga laga tuuri maaye. Dadkii kalena way xanaaqeen, waxay dhaheen waanu ka tuuraynaa guriga, maxaan uga tuuri weynaa? Ama aanu bilays ku yeedhno ama aanu sidaan doonayna aanu uga seexan.
Yaa maxaa tiri, Amaaley?
Markaa jacaylka
Waaba sugi kari lahay, ma dhamaystay baan ku.
Waar sug Amaaley. Ha, sax. Haye Aaminay, markaana qisadii wad.
Warkaasee dee ku socda yaa wax ka qaba in carruurta iyo ninka dibadda loo tuuro oo carruurta wax laga qabto iyo inaan carruurta iyo ninkaa la taabano, inanta loo daayo sheekadeeda.
Amaal baynu siinaa jawaabta, Amaal baynu siinaa. Anaga teeda waa iska ogtihiin. Amaaley, bal maxaad sheekadaa Aamina sheegtay? Amaaloo caawa aada usoo dhaweynayo lamaano cusub oo barnaamijka ka qayb galaya, customerkaygan adduunka ugu jecelahay, weli ma arag, laakiin waxaan ku nahay walaalo qalbiga is jecel. Amaale, soo dhowo walaal, khayr Allah ku siinaadir macaaneye.
Walaalo, waan dhowahay. Adigii intay daawanaysa ee Soomaalida, Soomaali weyn oo dhan waan wada salaamaya meel kasta adduunka daafiisa ku nool yihiin.
Allah yaciisa.
Waxaan ku wallaahi qisadan way taabatay runtii, calooshay xanuuntay. Way jiraan hooyooyin badan oo caynkaasi oo laakiin qarsanaya. Beri ma garanaysaa, Amaalay, maraan kula soo hadloon kuri inan qiso aad u xanuun badan haysaa jirta, walaale. Aan kula soo hadlo YouTube-ka aan kaala Facebook-ka aan kaala soo hadlay.
Sax, si fiican.
Ayaa jirtay. Waxaan ku wallahi qisadaas iyo qiso badanba way jirtaan, laakiin dadkii Soomaalida ahay waxay ku xumaadeen oy aada ugu xumaadeen inay iyagu isdabagalaan, isbaraan mooyihi ma gartaan gudahooga iyo qofka maanta dhibaataysan in dhibaatada laga saaro. Carruurtani maanta waxay u baahan tahay gargaar. Haddii hooyadu garan waayeen, abtina maaha kaasi, kaa lacagta la siinaya abtiba maahaba. Markaa sheekada aan barteeda ku bilaabe, horta Soomaali iyadaa la isku diray. Qofkii wanaagsanaa ummadda u gargaaraya ee sida Amaal oo kale ahaa waa la daba dhigay.
Acuudu billah.
Waxaan ku uri maxay haytay, qof xuni kama baxsanayo, qof wanaagsanna kama baxsanayo. Haddaba isha xun ay ka wanaagsan ku eegayaan, qofka ka xun maxay ugu eegi waayeen? Isha waxaan ku xun, ka wanaagsan isha xun bay ku eegaan, ka xun isha wanaagsan bay ku eegaan. Sababta taa u leeyahay, Amaalkaysi qaar badan oo u jawaabin baa jirta oo aad u daba dhigtay, oo aad u daba dhigtay, aad u gargaartay. Inaan qisadaa kusoo dhex dara dooni maayo, way ii dambayn doontaa.
Insha Allah.
Laakiin waxaan ku leeyahay, Amaaley, Soomaalidayda isku xoogay, ayadaa iscunta, ayadaa waxaan ku dadka qofka wanaagsan daba gasha, qofka xunna waa la subasalaaxa. Ninka taa sameeyey, inanta hooyadeed ilmaheedii ninka faray ee tiri maxay haytay naiga aamus afka ku gooye, in waxaan ku loo aabba yeelaba may ahayn. Carruurtaasi waana abti weyne, waana hooyo weyn. Waxaan anugu ka odhan lahaa taa dumarka qurbaha joogo dhan baa u badan, waana run kelmadda ay ka dhawaajisay Aamin caawa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumaada dadka qaar guryahood markaan arko. Runtii anigu hooyo keligeedaan ahay.
Maasha Allah.
Carruurta waxaan ku haystaa Yurub, lix carruuraan leeyahay, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay baa le, sax.
Raggii dumarba way leeyihiin.
Maasha Allah.
Qaangaar iyo waxay leeyihiin carruurba way leeyihiin.
Waan gartay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Yurubna 8 sanaan ku noolay imika.
Maasha Allah, sax inaadeer, nacam.
8-daa sano barnaamijka ka qayb gala waa kii koowaad caawa.
Maasha Allah, kuumana dambeynaya insha Allah.
Weligay Facebook ma soo fadhiisan, YouTube-na ma aqaano.
Waay.
Waxaasoo dhan xitaa picture ma saaraan kuuri feebarkaygu Ilaahay amba waxaan kuwa WhatsAppkayga. Waxa weeyaan hooyooyinku marka hore horta tarbiyadda guriga kala soo baxaan hooyadood, marka xigtana iyadoo taasoo wanaagsan haddana markuu shaydaan qaata, jacaylku markuu kaa xoog badinaya. Laakiin hooyada markiiba isqabata ee ilmaheedu markuu u sheego markiiba dareen galo ee tiraahdo bisinka waa maxay ninkan iyo waayo, haddaad naftaadi iyo shaawaadkaaga waxaagii ka raacdo, ilmahaagii dhammaayo kula hadlaayo waa mid subxaanale. Marka hooyadu waa mid is soo qabata markiiba oo ilmaheedu hoos u eego. Jacayl waali badanaa baan ka jawaabaya.
Waa run.
Midna waa mid waxaan ku idhi dee laaceeda sii wadato, intaasi wado oo ubadka ba aan arkay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Soomaali, waxaan leeyahay qofka caynkaas oo kale ah ilmaha intii boolisku.
Qaadan lahaayeen inay dhex galaan oo wax lagala qabto. Haddii ay diidaanna, waxaan ku ninka gurigiis looga saaray meelaha ugu tagta hadday doonte, ninka guriga looga saaro ubadka oo carruurta guriga kusoo haraan, nin kale abtibaan u ahay ee kule ninkani waa seedigay, kaasina waa banaxa, waxaan kulaaluush ku qaataan u malaynaya.
Way dhici kartaa, waa run.
Waxaa jirta
Yacni inaanay walaashii kala dhiman buu doonaya, inaanay walaashii kala dhiman oo walaashii baa wax yar u dirtaa.
Haa, walaashiisba waxay u dirdirto iyana kala dhiman, caruur dhan iyo nolol dhanna waa la baabiinaya. Wallahi waa jacayl, waana wareer badana. Haye, ameela ku soco.
Iyo naf keliya ta waa yama waa toddobada carruura.
Toddobada caruur, of course, meed waalan, toddoba caruura iyo naf keliya.
Ayaa ahmiyadda la siinaya. Midda labaad, waxaan anigu doonayay inaan dadka Soomaaliyeed horta fahansiiyo, dumarka Soomaaliyeed.
Sax.
Mid waliba single mother bay maanta ku dhacday, nimankiina abaar baa ku dhacay. Kii lix dhaliya, kii toddoba dhaliya, kii sideed dhalayba eegi maayo ninka halkaas soo gelaya. Naagta ninka maysa inta yartay, ninka halkaas soo gelaya eegi maayo. Waxaan ku yidhi dee sida dadka dhulka isdhigaya iska dhigi maaye, waxaan ku waa midi midi ku taag. Ayadna waa kaa firdhisa, kamay fikirin toddobada ubadaya aabbo u noqonaya. Haddaba waxa weeyaan dad badan oo duruufa haysato oo ninka duruufiisa geeri oo la ubadkooda la baxsaday oo rabay ubadkooda mustaqbal
Naciimo Berenki, sheergaree barnaamijkeena abti.
Naf keliyana ka maarmaan oo u dhintay ubadkooda sida anigoo kale.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan.
Amaaley, aan kula yaro kaftame, intaad ahayd single mother, waa kaftan kule caawa.
Yurub jooga nin ma guursan.
Ilaa imisa?
8 sanaa Yurub jooga, hadda waa kii sideeday socda, ninna ma guursan.
Wallahi, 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 innakaa isku mid. Iminku maa yaro galay qafaskaase, anaa kula mid ahaa beriga.
Waan ogahaye.
8 years, waa run, waa run, inaa lilah.
Dib baan uga fadhiistay. Weligay sideedaa sano ilma aan dhalay nin kadinka uma soo gelin, xitaa kadinka iyaga nin ma soo garaacino, wallaahi.
Wallahi bilaa been maad sheegin, waa iska way dhacdaa, haya.
Naagana kuma xidhni amaaleeyo. Waxaan ka galay bilaaya guurkayga kaa galo aroos kasta anoo 26 jiraan soo galay Yurub. Dhalinyar baan ahaa, maantana 34 baan ahay.
Maasha weli waad yarta walaa, wallahi weli waad yarta.
Allah, dadka Baan kaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay gaarsiin tahay in ka badanba.
Aamiin, aamiin. Amaan.
Waxaan ku uri ina yaro carruurtayadoo yaryar dhashay baan ahaa, inantayda ku weynay 19 gashay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
16kii baan ku dhalay iyada.
Maasha Allah, sax.
Waxaan ku uri 26 jir baana Yurub waxaan halkaa usoo galay inaan ilmahayga mustaqbal la doonto. Markii ma jecli inaan meelaha ka hadla, laakiin markii aabahood Ilaah taageeri waayey, waxaan go'aansaday inaan ubadkayga mustaqbal u samaysto. Ilaahayna waa ila qabtay, waana samaystay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, carruurtayda waxay ku wada jiraan saddexdii sare jaamacadda sare ku jiraan.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwii daxawey ku jiraan dugsiyo hoose.
Maasha Allah.
Weligii kadinkayga naagma soo garaacin, kow nina ma soo garaacin sideedaa sana halkaa joogo. Mana aha waxaan Yurub ku keenay, waa waxaan gurigii hooyaday kala soo baxo. Magaalada ku dhashayba waa la yaqaanay, xaafadda dhan Sheekh Madar baan ku dhashay, xaafadda dhan waa la yaqaanay inaan waxaan kolay la dhegeysanayaan umaynay qaar badan oo idin garanaya.
Aad iyo aad.
Xaafadda dhan ee waxaan aan ku dhashay weli kadin iga soo horjeeda ma garaacin.
Yaa salaam, yaa salaam.
Beenna kama sheego. Markaa dadna waa dad markii hore edaabta wadankooda gurigooda kala soo baxay, dadna waa dad iyagoo maaragtay hooyadood wanaagsan oran mayno hooyadood ba hooyadood wanaagsanadoo loo taagi waayey, qaarna waa qaar wanaagsanoo ay laacu ka yarta badiyey oo dee naftooda xakameyn waayey. Markaa naftaada inaad xakamayso haddaad hooyo tahay oo shan iyo lix iyo afar iyo toddoba aad hayso, waa inaad ubad ka eegta ood nin eegtaba maaha, waa inaad weysadaada qabsataa. Kullay qofkan dareen buu leeyahay oo Ilaahay ku abuuray, laakiin haddana adigoo yar iyo adigoo weynba waa inaad qor isku soo xidhaa oo tashataa oo tiraahda kan iyo inantan maanta qaangaadhay ee maanta saddex hablood iyo
Maxay soo qoreen?
Cabdirasaaq Biil habixin abti ku jiray ah.
Soo qoray amaalay jacaylka ciyaarta ka daa.
Maanuu jacaylka waan jecel, waan ka dambeeya, jacayl baan ku dhashay, jacayl waan ku noolahay. Amaalan kaa yara dhex galo horta, waa wax walba waa iska calaf, waa adduunyo.
Waa adduunyo.
Gabadh yar baatoo qurux badan, maasha Allah, aniga sawirkaaga arkay. Qofku intuu nool yahay uu dee qurux badan yahay, uu dee nool yahay, lamaano kama maarmo. Laakiin markay noqoto, amaalay, lamaano bilaa macnaa oo bilaa mustaqbal gebigiisaba dayacan, kaa waxa ka fiican uu keligii noolaado. Way dhacdaa adduunkan.
Okay, shacabka Soomaaliyeedoo waad u jeedaan, weriye Amaalkaysa barnaamij adag ayay ka diyaarisay dhibaatada Axmed Gare uu ku hayo caruurta masaakiinta ee uu dhalay Xasan Shariif oo laga yaqaanay gobolka Minnesota. Arrintani waa arrin aada u weyn, waa arrin Soomaaliya oo dhanna ay og tahay, waana arrin laga wada warhayo.
Dadkii tolkay ahaa waxaanu ku kala dhimanay see Cabdixakiino uga hadashay, see uga hadashay. Marka xaaladdii halkaasay maraysaa. Soomaaliyay, weriya Amaalkayse aad bay u mahadsan tahay. Weriya Amaalkayse oo qof ka hadasha barnaamijyada qoysaska dhibaataysan, aadna u taageerta haweenka. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Habaryarta Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican bay uga hadashay 100%. Tolkay Dhulbahante arrintan waan ku kala jabna, waanan ku kala dhaqaaqan. Siga waa idin soo wacaya. Tolkay Dhulbahante arrintan waanu ku kala dhaqaaqna, waanan ku kala tagna. Waxayna igu qabsadeen maxaad uga hadashay, maxaad uga hadashay ood arrinta bannaanka u soo dhigtay, si hoose ayaa lagu dhammayn lahaa. Asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Hello.
Halo, way soo wacday.
Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Live-ka ma igu sii dayn kartaa?
Waa kugu sii daynayaa, hadal aflagaadana ha geysanin.
Walaal, wax lagaataanigu ma geysanayo, laakiin Cabdixakiinow, inantaas inaadeer.
Codkaaga kor u qaad.
Ilaa xalay gartiina ayaa lagu jiray, Cabdixakiin, maadaama lagula hadlay oo talkii kula hadleen, walaalo, maxaad weli u daba socotaa?
Oo arrinta ma waxaad leedahay yaan la sheegin dulmiga ciyaalka lagu hayo?
Inaadeer, waxaa la yidhi ceebta halaysu qariyo, marka inantaa inaadeerta.
Maya, ceebta ha laysku iyada meel dhig. Ninkan ilmaha ma dulmiya mise ma dulmiyo, adoo Ilaahay ka baqaya?
Walaa lagu dulmiyaa, laakiin dalkoo dhan ba arrinta ku jira. Marka adiga inaad waxay ahayd aad arrinta u yara kaadisid.
Oo tolka hadday ku jiraan, tolku Cabdixakiinow aamus. Anigu social median ku jiraa. Waxa Dhulbahanta la yidhaahday qabiil lama qoro. Runtaan kuu sheegaya, inaade dhagahaaga furo, indhahana furo.
Inaadeer, waxa weeyaan haddii arrinta la galay inaad faraha ka qaado, annaga naga warsugtay, soo laiskuma ogeyn? Maxaa haddana violationka u samaysay?
Oo ma waxaad leedahay wixii jira ha sheegin oo runta ha sheegin oo qabiil ahaan ku aamus?
Toos sidaas ayaan kugula talin lahaa. Arrintana talkii baa ku jira, inantana waa ina adeertayo kula dhalato dhiigaagii ah, marka inaad
Iyada halkan dhig. Ninkan Axmed Gare ciyaalkan ma abayuusa mise ma abayuuso, adoo Ilaahay ka baqaya maalinta qiyaame?
Walaal, wuu abiyuusaa. Arrintana dad badan ayaa ku jira oo talka u kacay arrinta.
Okay walaal, wuu abayuusaa iyo yaan laga hadlin, kala qari.
In adeer, waxaa la yidhi gacmo gel jiro hoos ayaa loo dhaqaa. Arrintana hoos ayna u dhamaysanaa ayay ahayd, Cabdixakiim. Marka adigu inaad faraha ka qaaday inantaa in adeertahay.
Inaa faraha dhegayso ka iyada meeshaan dhig, iyada meeshaan dhig. Loserkan ciyaalkiisii ka soo dhaqaaqay ee Axmed Gare, adoo Ilaahay ka baqaya maalinta qiyaame waa la dhimanayaa, dhinac iyo dhulbaa isleh. Adoo Ilaahay ka baqaya, ma waxaad leedahay arrintan jirta ha sheegin oo Dhulbahantanimaad igu soo wactay?
Saas baan ku dhihi lahaa, ceebta waa la asturaa. Ceebta inaynu asturano weeyaan, maadaama dad tol aynu wada dhalano, aynu naho isku dhiig ah.
Haa, isku dhiig inaynu nahay.
In adeer, intaas baan kula talin, adiguna isku xishood, nin weyn baa too, wax isku fal oo wax iskula har.
Oo inaa yacni qabiil baan wax u qariyaa, soo maaha?
In adeer, qabiilka waa loo
Nacalaa, nacalaa qabiil oo dhan ku yaalla. Imaqal, dhegahaaga furo, gabadhay, dhegayso. Soomaali ma taqaanaa?
Si fiican baan ku fahmay.
I dhegayso, af Soomaali ma taqaanaa? Ilaahay ka baq. Ma jeclaan lahayd ciyaalkaaga in nin aad soo haraysa uu dulmiyo?
In adeer
Ciyaalkan miyaan abti loo ahayn? Come on.
Waa dhaceen hadda caano daatay, sidee dabadood loo qabtaa ayaynu ku jirnaa. Arrintana inaynu tolka u dayno arrinta maadaama lagu jiro, adigana iska u yaro kaadisid baa ku fiicnayd.
Soomaaliya waa ma yacni inaan Soomaali inaan anigu median ku jiraa baaritaan aan adigu ma ku dhaaranaysaa ciyaalkaas inaanay dhibaato qabin? Car ku dhaaro, wir wir ku dhaaro.
Kuma dhaaran kara, wax kasta waan ogahay, laakiin tolnimada inaad sharaftid bay ku fiicnaan lahayd.
Tolnimada adeer, tolnimadu aniga dhinaci seexin mayso. Waxaan kuu sheegaa, Dhulbahantaha sheegaysoo dhanna qaata, muqsusha la gala, tiish ku tirtirta, gadda fagaar mayline gabaray.
In adeer, waxaan ku dhihi lahaa aniga in adeertaa ka xishood, wax iskula har. Arrintana tolkay hadday kula hadleen inaad tolka u daysid bay ku qurux badneed.
Nacalla adiga tolkaba ku yaalla, gadda fagaar mayline.
Naclaadiyo tolkaba ku yaalla dheh, tolkaaga was, tolkaaga was dheh, qashimad foqal qashimad. Waxaasaa kusoo wada aadaya, ku dhahaya tolka, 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 tolkay ku leeyihin. Intay kusoo wada aadaan agihinaa ku maqlaysaa. Ciyaalku waa dulman yihiin bay ku leedahay, halla qariyana waa leedahay, waa la dhibaateeyay ku leedahay. Maxaa arrinta bannaan usoo dhigaysaa? Dhulbahanta, Dhulbahanta. War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Aniga Dhulbahanta dhinaci gelin maayaan, Maxamuud Garaadna dhinaci gelin maayo. Axmed Gare ciyaalka Xasan Shariif wuu abayuusaa, kuwiisii buu ka soo dhaqaaqay, ciyaal reereed buu abayuusayaa. Ashraaftu waa dad masaakiina, waa dad aan waxba galabsan, waa dad magaaladan cid badan uma joogto. Wuu abayuusaa, wuu abayuusaa. Dhulbahanta waxbaad ka qaban weydeen sanad iyo something, arrintan ka badan 2 sano waa taagan tahay, waxna waa qaban weydeen, waa hadli weydeen. Marka in laga hadlo, adeer gacaliya, anigu anaa Facebookeyga le, isna Dhulbahanta inuu xerta shiikha leeyahay, isna Dhulbahanta inay paycheck siiyaan, isna Maxamuud Garaad inay masruufaan. Walaaladeeda magaalada joogaa way ku kala jabeen, way ku kala jabeen. Wiilasha wadaadada ahi waxay yidhahdeen loserkan ciyaalka ha laga dhex saaro. Kuwiisiibuu kasoo dhaqaaqay. Waxaa layidhi nin hooyadiis, hooyadii baa layidhi nin cidlo kaga guuray aayadiis uma nagaado. Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliya mahmaada eega, nin hooyadii cidlo kaga guuray aayadiis uma nagaado. Aniga waxaa iga go-an dulmiga uu ku hayo, nacaladi ha ku dhacday Axmed Garee, dulmiga uu ku hayo ciyaalkaas masaakiinta ee ilmo Xasan Shariif inaanan qarinin, wallaahi oo suma wallahi inaanan qarinin. Dhulbahanto awal wax iskuma keeni jirin. Cabdixakiim baa la oran jiray, banaankaasaan mari jiray, banaankaasaan qaraafi jiray, banaankaasaan waxay ka kala tuurtaa, ka shaqaystaa. Dhulbahantana jeeg ima siiya. Soomaalidaan garan, ama booda ama dhaca ama qayliya, anigu cadaaladda iyo xaqiiqada waa ka hadlaya, cadaaladda iyo xaqiiqada waa ka hadlaya. Yaa waay qofka? Cadaaladda iyo xaqiiqada waa ka hadlaya. Marka Soomaalida gobolka Minnesota degan waxaan ogeysiinayaa ciyaalkaas ashraafta ah ee ninkaasi dhalay magaaladan waa laga yaqaan xaaladday ku nool yihiin. Wax haba ha rumaysanina Snapchat la soo geliya 7 minute video ah. Weligiin ha aaminina, weligiin ha aaminina Snapchat la soo geliyey 7 minute oo ciyaal la qasbaya, la leeyahay kaalay adeerkii habi iskaga dhiga, raallina ayna ku ahayn. Waryaa, caruurtu depression baa ku dhaca. Soomaaliya, caruurta depression ayaa ku dhaca. Depressionka caruurta ku dhacaana waxa weeyaan ya depression baa caruurta ku dhaca. Soomaalida waxaan uga digayaa, dadka Soomaaliyeed indha ku garaadlaha ah ha aaminina. Waxaa la soo qabanayaa ciyaal abayuusan oo aan raalli ka ahay, markaasaa leeyahay kaalaya Snapchatkan duuba oo hadla, kaalay Snapchatkan duuba oo hadla, oo waxaad tidhahdaan adeerkayaan la joognaa, happy baanu ku nahay. Hadda waa ooyaan, markay ka baxaan oohin bay qabsanayaan. See laba qol oo Section 8 oo dowladdu siisay uu u abayuusi karaa ilmahaas? Why? Why? Hadduu guursada naagtan guri ha u kiraysto. Ciyaalkan baa gurigan iskale oo dowladdu siisay, si ugu abayuusi karaa? Gamekooduna ku qabsan karin, wuxuuduna ku qabsan karin. Gamekooda ayuusan ku qabsan karin, wuxuuda ayuuna ku qabsan karin. Snapchat yaan la aamini, Soomaaliya. Waxaad hadda markaan saa uga baxo Snapchat baa lasoo gelayaa 7 minute, hi, kaalay happy iska dhiga. No. Bahzaan Mohamed waxay tiri ninkii dhalay mee habaar qabe, ha habaarin. Inaad horaan wax kugu sheegay markaan ku leeyahay mar baad khaldantaa, waa markaan ogolay. Ninkii dhalay waa la dacweeyey. Xasan Shariif ma soo geli karo waddanka Maraykanka as long ay dacwadiisu ay dhammaato oo lawyerkiisu soo clear gareeyo, ma soo geli karo. Hadduu airport ka soo dego waa la qabanaya, waa la xidhaya. Dacwad xun bay ka dhigto. In adeertay way dacweysay, may ex sedi oo sharaf lahaa way dacweysay, kiisas xun bayna ku dacweysay. Saasuusan waddanka usoo gelin karin, saas ayaan waddanka u imaan karin.
Marka waxaa la yidhi, Soomaalidu baa la yidhi, ninkay geela kala quustaan bay ariga u diraan. Ninkay geela kala quustaan ayay ariga u diraan. Ninkay geela kala quustaan bay ariga u diraan. Yaa waay. Ninkay geela kala quustaan ayay ariga u diraan. Marka waxa weeye, Soomaaliyay, ok, waan soo wacayaa dadka. Soomaalidu ninkay geela kala qustaan bay ariga u diraan. Soomaaliyay, Axmed Gare ciyaalkaas dhibaatadaasuu ku hayaa. Soomaalida Minnesota degan, weliba dumarka beenta isku sheegay iyo ragga beenta isku sheegay, khiyaaliga ku nool ee Snapchatka intay soo galaan 5 minutes halkanay ka shidan tahay. Ha, we have the best life, we are beautiful family, ababa. No, waa been, that is lie. Wax ka jira ma jirto. Snapchatkaas yaa la aamini. Xaqiiqada haddii la rabo, dadka neighborka ee guriga degan ha la waraysto, guriga ha la tago, xaaladda ka taagan ha la ogaado xaalad. Okay, qofkan isoo wacaaya. Halo, wacalaykum salaam abti.
Abti ka caliye.
Waa kugu sii daaye.
Leefka.
Waa kugu sii daaye.
Abti ka caliye, meesha qabiil ma yaalo.
Haye.
Qabiilkuna hadduu wax tari lahaa mar horuuna tari lahaa.
Waa run.
Carruurta yareerna qabiil baadaa oo abtigu waa qaali.
Waa run.
Aniga abtibaad ii tahay, maanta haddaad ii hiilin weydid waxba isku fali mayno.
Waa runta.
Carruurta yaryar ee dhibanaha ah ilaa xalay aad ku jirtay waan ooyay, Ilaahay u ogya, xalay waan ooyay.
Haye, qofkii damiirli waa ooyaya.
Ninkan carruur, ninka waxaan u ooyay carruurta yaryar dhibanaha ku jira, abtina aad ugu tahay, dadkana aad ugu xigtid.
Waa run.
Aadan kale hana kaayibadaysan, hana dhegaysan, carruurtaa badbaaday kaaga baahan yihiin, intaad badbaadin kartid badbaadi.
Haye, waa run, waa ballan.
Dadkan iska hadlaya abtile ceeb weeyaana, waxa la qariyo waxaan la qarin karin baa abti jirtaa.
Waa run.
Carruur yar yar oo dhibaataysan lama qarin karo. Sakaaradu maxay la arkayaa aastaabaa la yidhi. Marka abti waan ku baryayaa, carruurtaa sidii loo badbaadin karo ha loo badbaadiyo. Haddii hooyadii loo tagay oy maqli weyday dadka, ninka guriga ha laga saara, ha laysku tago.
Waa ballan wey.
Maya, muxuu ka aad ka dawa tihiin? Dhowr nin sukaxaysta ka saara ninka dibadda.
Booliis bay ugu wacasaa. Walaaladeed qaar baa guriga u tagay Ubax, booliis bay ugu wacday. Waxay tiri ninkayga guriga lagama saari karo. Waxay noqotay in ciyaalkii la saaro.
Isaga boolis ugu yeedha.
Looma yeeri karo. Sababtaan loogu yeeri karin waxa weeye, abtiyo, sheekadii waxay leedahay yaan la taabanin ninkayga.
Abti, lama samayn karayo. Ilmo dhibana abaa yaalla, waalidna aa u tihiin.
Waa runta.
Waalidnimada iyo abtinimada waa qaali, waad garanaysaa adigabaa abtiyaasha. Carruurtan abtaad u tahay, ninkan waxba kaama gelin, carruurta u hiili, hiil bay rabaan carruurta.
Waa run.
Waan ku salaamay abti.
Aad baad
Kugu jira ee ku daawanaya.
Aad baad u mahadsan tahay abti, jazaaka Allah khayr. Okay, isuga, qofkanaan soo qabanayaa. Ilaah isoo qabo. Okay, Hidasan waan samaynayaa. Isug Hidasan, isug. Okay, isug Hidasan, waan ku soo qabanayaa, ballan weeyaan. Qof baa la isoo qabo. Okay, isug, waan soo qabanayaa.
Okay, yes, okay, respond by, okay. Hidasan waa kusoo, waa ku aqbalay. Okay, Hidasan waa ku aqbalay. Qaba telefoonka. Ubax isku filan, waad soo wici kartaa. Ha, okay, Hidasan ma qabanaysid, nasiibkaa kuma siinin. Oo qofkii raba waa iga soo wici karaa luuqa. Ubax isku filan. Okay, Najax Saalax, ku soco. Wacalaykum salaam. Abti, codkaaga kor u qaad, ku soco.
Ama la maqlayaa?
Codka xoogaa yar korna u qaad, ku soco.
Inaabti si fiican haddii lay maqlayaan ku soconaya.
Ku soco, waa lagu maqlayaa.
Ah, okay. Inaabti, miyaan ciyaalkan dowladda loo sheegi karin oona dowladda laga dacweyn karin la inaabtisana si maahe?
Waa la dacweyn karaa. Arrintan waa la bilaabay, shalay baa la bilaabay oo Monday ahayd. Marka wuxuu process bay qaataan, laakiin dhulbahantihii ayaa waxay leeyihiin hala dejiyo. Waa ka durba Snapchatyo beena iyo videoyo beena la bilaabay oo la rabo in communityga lagu jahabaabiyo, laakiin taasi waxaanu yeelana ma aha.
Inaabti, ha aqbalin waxaas. Ana dadka xitaa adiga kula shaqeynaya ilmaha caawinaya, inaabti waxaa la aqbalin. Iminka gabadha weyn ee soo wactantay, wallahi waan ka naxay. Waxay ku leedahay tol baynu nahay, ilmo waxaan ku dhamaysano. Ma ilmaha yaryar ee la abuse garaynayaabaa tolnimo lagu dhamaysanaya?
May.
Malaa'igta masaakiinta ah si dadka waaweyn ee isdilaan tolnimo lagu dhameeyaa. Dadka maxaa ka dhima?
Dadkan waa waalan yihiin de, waa dad waalan.
Subxaan Allah, waan ku xumahay inaabti macaan. Kule dad badan baa kusoo wacaya, waqti ma haysatid, laakiin inaabti ha ka hadhin arrinta. Inaabti inta ilmahaas Ilaahay uga furayo gargaar. Hooyadaasina hadday dee haysan kari weyda ilmaheeda, waxaa fiican walaal hadday hooyadu ilmo haysato inay ka maaranto nin oo ilmaha koriso, marka ilmuhu u koraa kadib markaas ay nin raadsato.
Aad baad inaabti umahadsantahay 100%.
Waad mahadsantahay adna inaad.
Okay, adaa mudan inaabti. Ina Dahabo Cilmi Dhuunte oo ah nin dhulbahantaa jooga deegaanada Puntland waxa uu yidhi: waxaan ku baaqayaa arrinka hoos ha lagu dhammeeyo, waa garaadku Soomaaliyeed. Ina Dahabo waa nin dhulbahantaa, waxa uu kasoo hadlayaa Garowe yuu joogaa, waa la yaqaanaa. Arrinka hoos ha lagu dhammeeyo, waad iska fahmi kartaan, waa shaatigii qabiilka. Marka ina Dahabo, inaad Garowe joogto, anaa Minnesota jooga. Marka insha Allah bidnillahi kariim halkaa ka boodbood. Ubax isku filan. Okay, ubax isku filan, qabo waayahay, qabo. Ma kuu soo gelayo, khadkaaga ayaa daciifa. Waa ku soo wacoyaa, ma qabanaysa, ama Messengerkaaga furo. Nasiibkaaga waa ubax isku filan, waa ku soo qabtay laakiin maad yeeli soo qabaad tiri. Okay, ha isku ubax isku filan. Wacalaykum salaam. Khayr walaal gacalis, oo waa kugu sii daayay barnaamijka.
Haa walaal, aniga waxaa iga daagilaa ma kasaysaa?
Ha.
Gabar toddoba ciyaal haysato inay nin soo xaraysato, taasaaba iga degila. I don't know, hadda kahor in lagu dhin, I don't know. Dumarka waxa kasee seven ciyaal naag haysasay nin usoo xaraysan kartaa? I don't know, ma fahmin ani. Toddoba ciyaal haddaan dhala aniga, khalaas, nin waa iga dhamaatay. Ilmaheeda inay time geliso intay ninka time gelin laheedaan dhihi lahaa. I don't know, gabadhan waxbaa ka siyaan is dhihi lahaa ani. Gabadhan waxbaa si kee. Ma fahmin.
Walaalay, arrintan Minnesota dhan waa laga ogyahay. Soomaalida gobolka degan dhanna waa ogyihiin. Markaasee bay kula tahay hooyo toddoba ciyaala haysata, yacni nin ciyaalkiisii ka soo dhaqaaqay?
See time ugu helay? See time nin ugu helaa? Midaada kale, ilmaha ma fadhigay seexdaan? Laba qol say intay kala seexdaan ilmaha iyo reerka intay kala seexdaan?
Ilaahigii abuuray subxaana wa tacaala. Makhrib makhrib ayaa Makhrib baaba la taagan yahay.
Walaal, ma fadhigay seexdaan?
Waan ka baxayaa barnaamijka, laakiin Ilaahay abuuray laba qol bay degan yihiin.
Walaal, aniga waan dhaadhici lahay, waa imari laadahay. Ilmaha fadhigay seexdaan, kursiga dheer bay seexdaan iyo dhulka midhaa. Toddoba ciyaal walaal, lambar yar maaha, lambar yar maaha. Dumarow, I don't know, waxbaa ka see gabadhan. Toddoba ciyaal nin waa iga dhamaatay. Haddaan toddoba ciyaala dhala oo guriga xaadir igu yihiin, nin waa iga dhamaatay. Nin muxuu ii sheegayaa? Timekii nin gelinaysa ciyaalkeeda may geliso. Waxaa lagu leeyahay beautiful life bay ku nooshaala dhahay gabadhan kolley. I don't know, gabdhaha igu dhehe beautiful life, ilmaheeda time bay gelisaa, laakiin still Still qalbiga ilmaha in laga koriye waaye. Nin baa qol la galashay ilmahaaga, how do you feel? How do you feel? Gabadhaada teenagerka, how do you feel inaa qol la gashay? How do you feel? Wiilkaaga curadkaaga ama gabadhaada curad, how do you feel inaa qol kula jirtaa? How dare! Soomaalida maxaa ka qaldan dumarkooda? Gabadhanse maxaa ka gabadhan waa sixirantaan dhiila aniga. Ilaah u gargaaro.
Abaayoy, abaayoy, yacni waa runta, ilmihii markay ilmo waawen yihiin, hooyadiina ay hooyo weyn tahay, yacni ilmaha qolkii ay daas waxaad point fiican baad ka hadashay, ku soco.
Haa, qalbiga ilmaha in laga koriyo walaal, cunto iyo iPadyo loo gaday iyo geeman ma aha. Aabbahan aabahooda heena qol kula jirta, how you feel? Ilmahaaga how do you feel? I know si kastay aabu yihiin waxbaa ka maqan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa ka maqan. Soomaali weyn mii maqlaysiin? Soomaaliya hooyooyinow waad baadeen. Naag toddoba ciyaara dhashay say nin u haweysanaysaa? Toddobadeeda xaadir naadir gurigay ku yihiin. Qol baad la gelaysaa nin islaamyadaa ballan ka qaadood guursatood mehersatay. Okay, gabadhaada imanta maxay dareemaysaa? Maxay samaynaysaa? Waayahay, wiilkaaga muxuu samaynayaa? Ma war baad u haysaa teenageradii? War maad u haysaa? No, war uma haysid. Ilmihiina timeka geliya, ninkaa gelinaysiin hoosta balaa idinla geliya, gabadhan waxba ka siya. Ilaah u gargara usoo duceeya walaal.
Abaayoy, Abaayo, Snapchatkeeda Snapchatkiisaan kuu soo dirayaa. Waad daawan doontaa.
Dumaashiday wallaahi gabar baa waxay igu tiri beautiful life ay ku nooshay. War beautiful life waxaa ka fiican qalbiga ilmaha in laga koriyo. Ilma aabahood waxay ka jecel yihiin mala, ama ha u xumaado ha u samaado. Ma fahantay? Ninaan aabaheed aheena guriga keentay, how do they feel? They not happy. Ilaah wadaa game kasta u gadid, kabaha ugu qaalisnadaa u gadid, wax kasta ugu qaalisdaa ilmaha duldhigtay, still qalbada happy kama aha, because aabahood maaha ninka gurigaa soo gashata, aabahood maaha. Midada kale, laba qol, laba qol intee la kala seexdaa? Reerka ilmaha waxay seexdaan jiif fadhiga, fadhigay seexdaan u malayaa ilmahaas. Ani I don't know. Laba qol hadday run tahay walaalle, laba qol hadday run tahay, ilmahaas kursiga dheer ay ku tuban yihiin kulligood. Toddoba ciyaar lambar yar maaha.
Isimka Ilaahay baan ku dhaartay, waa laba qol. Allahii abuura iga waa ogyihiin reer Minnesotana, waa laba qol oo section eeda.
Lambar yar maaha toddoba ciyaara. Marka waxaan dhihi lahaa at least ninka guri bay u kuraysata weyn, guri bay u kuraysata weyn. Waan ka baxay walaal. Gabadha waxbaa si waa waxbaa gabadha ninka waxbuu ku sameeyey kolley, ma arano, ma fahmin ani. Ilaahay u gargaarana. Waa ka baxay walaal. Aan dhihi
Wala aad baad u mahadsan tahay 100%. Run ahaantii walaashii Ubax Isku Filan arrin point fiican bay taabatay. Waxay tiri seebeba u dhici kartaaba hooyo toddoba caruur oo qaarkood teenager hays yihiin inay intay nin ciyaarkiisii kasoo dhaqaaqay oo loser ah ay soo xaraysato oo ay yani qolka la gasho? Maba dhici kartayba taagan tahay. Waaba taasayba taagan tahay. Marka Soomaaliya barnaamijka waxay igu soo gashay salaadii maqrib baa la joogaa, insha Allah waa ka baxayaa barnaamijka. Colombia, Colombia, okay, Colombia waan soo qabanayaa. Abti waan kusoo qabanayaa Colombia. Okay, Colombia, abti waan kusoo qabanayaa. Colombia, abti waa kusoo qabtay. Ha, asalaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixakiin Ismaan, aad aad baan ku salaamaya abti.
Aad baan kaaga qaaday, codkaaga kor u qaad, insha Allah barnaamijka waa ku jirtaa.
Horta nin waxaa loo baahan yahay arrinka haddii horta la galay oo waxaan odhan lahaa, talo soo jeedin lahaa kale. Horta ceebtii mar haddii ay dibadda usoo baxday, aynu arkayno maanta waxa keliya u baahan badbaado in carruurta la badbaadiyo sidii reer Minnesota ugu gurman lahaayeen, taasoo laga dahaarayo in dowladdu ay ka qaadato ama carruurta la geeyo dowladda xoog kaga qaado. Waxaa lagu dahaari karaa, lagu soo dabaali karaa in shacabka bulshaweynta faamiliyada reer Minnesota intay sare kacaan loo tago oo arrinka laga dheereeyo reernimo oo soomaalinimo loogu tago, oo haddii ay la mari waayo calaa qof qof looga qaado carruurta midba reer ay hayaan baan anugu tala ahaan kusoo jeedin lahaa.
Abti ma ogola, booliis bay wacasaa, aabahoodii dhalay bay waddanka ka mamnuucday.
Maya, arrinkaa waxay u baahan tahay soomaalinimo lagu galo, loo tago, marka laga quustana wadadeeda mara ama aabaheed inta khatash loo ururiyo tigkaba laga soo bixiy haddii ay duruuf haysta ama mushkilada kala haysta.
May aabaheed, aabahood ciyaalka dacwad baa ku socota, ma soo geli karo waddanka.
That's the problem. De markaa waxay noqonaysaa intii carruurta ay silci lahayd in meelo kale lagu koriyaa bay noqonaysaa, gaalada markaa gacanta laga saaraa bay noqonaysaa haddii aan la ogolayn iyadii boolis ugu wacayso. Ana waxaan soo jeedin lahay faamiliyada Soomaalida.
Wallahi abti, waxaa la yidhi Soomaalidu horta waxay ku maahmaahan qayla gar dhawayse. Hadalkan aan hadlayaa hadal meel sare gaaray waa xalaba isbedelo badan baa dhacay. Inkastoo Snapchatii lasoo duuduubay, ciyaalkii habi laga dhigayo, haddana waxaa la ogyahay in dowladdu soo faragelin doonto. Marka isbedel weyn inuu gurigii ka dhacay ayaan filayaa, howlo badan isbedeli doonaan ilaa iyo Mondayda soo socota, because waxaan istaaray Mondaydan, kiisaskii waan gudbiyey. Marka insha Allah ilaa Mondayda soo socota isbedelo badan baa dhici doona saan jeclahay.
Laakiin waxaan odhan lahaa arrinkaa bal intaan dowladdii halkaa la gaarsin, carruurta intii ay cadoway shay gaalo gacanta u geli lahaayeen, dhibaatooyin kale ay mudan lahaayeen, kalley gacanta Soomaalinimo wax uga fiican ama faamiliga ama ummadda Soomaaliya horta wax u dhaamaa ma jirto. Haddii ay gacan dowladeed ama gacan kale ay galaan, runtii wayna ognahay mushkiladaha dadka ka haysta gaalada carruur ay qaadato adduunyada, wayna ognahay dhibaatooyinka ay la soo dirtaan dhaqan ahaan, diin ahaan, inay waxyaabo badan ay soo waajahaan bayna ognahay. Laakiin waxaan odhan lahaa arrinka hala ballaariyo, Soomaalinimo ha loogu tago, is-abaabulo oo maalin qorshaysta ma Sundayga qorshaysta inaad 10, 20 qof aad ku tagtaan oo kala qabiilo Soomaalinima. Marka waxaan aaminsanahay in laydin qabsoomi karayo, ay khajili doonaan baan aaminsanahay, ogaan karaan in ceebtoodu meel walba ay taalo.
May abti, arrintu waa isbedelaysaa adeer, bacdamaa ay ka hadleen haweenkii Soomaaliyeed ee sumcadda ku lahaa social mediaha oo baraha bulshada ay gaadhay, isbedel weyn baa dhici doona insha Allah biidni illah kariim.
Thank you up to very much. Waa idiin soo ducaynaya in carruurta Ilaahay ka badbaadiyo. Waa kale waa naxdin weeyaan.
Abti, aad baa umahadsantahay 100%.
Thank you up, thank you up to you.
Aad iyo aad. Okay, ugu dambeyn barnaamijka waan ka baxayaa. Soomaaliya, Ilaah subxaana watacaala, salaada maqrib baa soo dhow. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa aamiinta indhaha intiina meesha ku jirta. Ilaahay waxaan ku baryayaa toddobada caruura ee masaakiinta ee ashraafta ah ee ilmo Xasan Shariif, Ilaahay inuu dhibka ka saaro, Ilaahay inuu daalimkaas uu soo dhexgeliyey ee hooyadood u keentay ee Axmed Gare ee kuwiisi kasoo dhaqaaqay ee loserka ee magaalada laga yaqaan ee mashaqaysta, Ilaahay inuu ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu caruurta qalbigooda u qaboojiyo, aabahoodna Ilaahay si khayr qaba ugu keeno. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana watacaala inuu dhaafiyo sharka gaaladan wadankan aynoo joogno. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii waxbarashadooda, diintooda iyo luuqadooda iyo dhaqankoodaba ku aflaxa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo dhammaantiin. Salaadii maqrib baa lagu jiraa oo soo dhow, aamiinta u gura. Ubadkaasi wallaahi waa dhiban yihiin, sababtoo ah anoo maanta 16 jira Ilaahay iguma keeno subxaana wa tacaala. Hooyaday intay nin soo xaraysay ay qolka la gashay, allahuma najayna, toddoba caruur ay indhahaasa usoo fiirayna, waciyaadatu billaah. Marka aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Sheikha, Minneapolis, Minnesota. Runta kama gabado tolkay Dhulbahante cara u dhinta haddaa rabtaan, wax iga khuseeya habyaraata ma jirto. Ilaahay xaqa kama xishoodo. Qabiil aniga dhinaca seexin maayo. 2 sano ay arrintan taagnay, 2 sano ayay arrintan taagnay, waa ka hadli weyneen. Laakiin faamiligii ay ka dhalatay wiilasha wadaadada ah ka hadal bay dheheen, amar bay siiyeen, iyagaana raacay. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.